Arrintii Safiya Tusmo aad ka maqasheen habeen hore waraysiga ay bixisay, clipkii ay iska duubtay, ay waayaheeda uga hadlaysayna ay kusoo dhex dartay. Xalayna ay idiin clear garayso qofku inuu aniga yahay la sheegayo, screenshotka laga qaaday. Idinka waa idiin cusub tahay, laakiin annagu waa soo dhamaysanay. Buuqeeda iyo isqaqabsigeeda iyo ii sheeg ka garag ka gar maaragtay ka gartankeeda waa soo dhamaynay. Aan marka meesheeda idinkaga sii wadee, dad badan ayaa hoos u ogaa, hadday family tahay, asxaab iyo dad maaragtay close ku ah Tusmo oo maaragtay qaraaba yihiin, iyo hadday fanaaniin ahaan lahaayeenba, dad badan baa ila ogaa oo arrintaa ogaa, hoos u ogaa. Hadde kabta xaaji ah oo madax yare inaan ahaa la ogyahay, si fiican baa xoogga lay saaray. Aniga naftirkayguna run ahaantii Tusmo waa kuma degdegin, kuma soo degdegin Tusmo, because xaalado jira awgood kuma soo degdegin, iyo dad badan oo maaragtay respect inaan respect gareeya iga mudnaa dartood, si kastoon victim u ahay. Marka arrintan wax cusub ma ahayn, annaga naguma cusbayn. Ugu dambaynna habeen hore Tusmo habeen horaan wada hadalnay, ilaa iyo waagi habeen horaan wada hadalnay. Cafiye igu tiri, waana cafiyey. Marka habeen horaan wada hadalnay, maama Tusmo waa cafiyey, walaaltinimaan u cafiyey, fanaannimaan u cafiyey, xushmad inay iga weyn tahay oo ay maaragtay qof respect iga mudan ay tahay aan u cafiyey. Qaladkii ka dhacay annagoon ku laalaaban waa cafiyey. Hal midaa jirtay markaan ka wada hadalnay, picturekii maadaama aad qof u dirtay, maxaa tala ah? Maxaa tala ah inaan dadka u sheego inaan saa sameeyey. Wax walbaa picturekaas laga samayn karaa calashaan dadka ciyaal suuqiinta oo qashinka oo cadowga ah, haddii lacalla ay gacanta u gasho, wax walbaa laga samayn karaa. Marka waktiga ayada ah waxaan ka fekeraynay markaan saa leenahay, maadaama laba gacmood oo picturekii maray, ayada iyo say sheegtay Cabdi Ciise, waxaan ma aragtay ii sheeg aan ku fakernay in dadka loo sheego, in laydiin sheego waa waxaan isla ogeyn, waa sax. Marka muhiimaddu waxay tahay, Tusmo habeen horaan wada hadalnay, cafiyey tiri habaryar, waa cafiyey, saa u cafiyeyna cafis ku tahay. Laakiin waxaan rabaa hal mid inaad Soomaali kulligiin markhaati ka ahaataan, ayaduna aan markhaatiga ayada naftirkeedana aan ku daraayo inay markhaati nagala ahaato. Jinni ninka keenaa la yidhi aa baxsha, jinni ninka keenaa bixiyo. Sawirkaas laba qofood ayuu gacantooda ku jiray, waa qaadihii oo ahaa ee Tusmo iyo loodiri oo Cabdi Ciise ahaa. Cabdi Ciise wakhti badanaan geliyey, dadaan la kaashaday, anigaan isku fiicannahay, picturekaygi ma hayo. Cabdi Ciise picturekaas wuu arkay oo waa kii loo diray, laakiin ma hayo picturekaas. Waxaa ahaayo oo keliya Tusmo. Marka jinni ninka keenaa bixiya sawirkaa. Qofkii markii ugu horreeyey badda keenay wuxuu ahaa Tusmo. Qofkii loo diray, aniga qof cadaawadu igala dhexaysa ma aha. Aniga wax aan ka hadleeyey iyo xarashuu ii haaya midna ma jiro. Xataa hadduu hayn lahaa, hadda maba haayo, xataa hadduu hayn lahaa, aniga dhinaciisa sayfaan ka ahay, dhinaciisa sayfaan ka ahay. Marka Tusmo waxaan u sheegayaa oo aa markhaati igala wada ahaanaysaan, oo weliba waxaan halkan uga baaqayaa gabdhihii walaalahay ahaa ee Tusmo ay qaraabada ahaayeen habeen hore aan wada hadlaynay. Picturekaas Tusmo keliya ha hayso. Aniga dhinaca Cabdi Ciise waxba igama jiraan, waana soo xaqiiqsaday, waa soo dhameeyey. Pictureka haddii media lagu arko, Tusmaa dirtay. Haddaba waa idiin sheegay. Tusmo waa cafis, muhiimaddu waa intaas. Tusmo waa cafiyey. Hal mar uu qalad dhacay, mar labaad yuu ka dhicin Tusmo. Laba mar yaa iga qaldamin, maray iga qaldantay, mar labaad yaysa hadda iga qaldamin.
Afeef. Cabdi Ciisena, Tusmo, si kastood u necabtahay Cabdi Ciise, si kastood isu necabtiin, si kastoo dhibaato kuu geystay, aniga Cabdi Ciise xaggiisa sayfanka ahay. Ama aamin ama ha aaminin, Cabdi Ciise aniga sawriga ma hayo, sawirkayga adaa hayo. Cabdi Ciise sawirkayga ma hayo. Horaan idinkugu sheegay, there is no reason oo sawirkayga Cabdi Ciise inta u keep garaysto u haysanayo meel usoo dhigaayo. There is no reason, ma jiro. Naag wax kala dhexeeyeen ma ihi, tii lacagta u diri jirta ma ihi, taw shukaansaaya ma ihi, taw ku baadaaya ma ihi. Cabdi Ciise sawirkayga ma hayo, miduu xarash u haayo ma ihi. Tusmooy, sawirkayga adaa haya, yow kaa bixin. Marka muhiimaddu waxay tahay hadalka inaan sii dheereeyo mar raba. Waxaan ku hadlooya waa Snapchat. Muhiimaddu waxay ahayd inaan Tusmo ka dhaadhiciyo, wada jirna aad igala dhaadhicisaan. Hawshaan 2 wiigaan ku jiraa, waa hawlaan soo dhameeyey, waa shaqadan. Picturekaasay clipkeeda ku jiray saakay. Waxay tiri sawirada iga maqan iyo howlaha iga maqan oo haayow ka mid yahay. Kaygu kuma jiro, Tusmoy. Tusmoy, kaygu kuma jiriyo. Waa ka soo adeegtay dhinaca Cabdi Ciise, waa ka soo adeegtay dhinaciisana sayfaan ka ahay. Sawirkaygii maba haayaba Cabdi Ciise. Waxyaabo kaloo badan waa loogu tegey, laakiin sawirkaygii may, sawirkaygii may. Marka sawirkaa haddaan media ka arko, Tusmooy, waa mar saddexaad, mar afraad aan ka afeefanaa. Maraad qalad iga gashay, mar labaad ha iga gelin. YouTube layaa ku xiran taha la yiri iyo dadaan macno badan samaynayn. Picturekayga haddii laga helo oo media lagu arko, qofka keliya haystay oo bixiya waa adiga. Very simple.